Ilgabadhlaynta sugaalaha aadka u badan, tudhaala la'aanta iyo naxariis darrada dalalka reer Carbeedka iyo kuwa Muslimiinta ee dadka reer Falastiin ee tarabtarabka u dhimanaya waa mid ka mid a khataraha aadka u xooggan ee marba marka ka dambaysa ay wajahayaan dadka reer Falastiin, isla markaana waxay u egyihiin hadeerta inay quus ka taagan yihiin wadamada caalam Islaami. Hase yeeshee arrintani ma moogana qaar ka mid a wadamada dalalka caalami Carabi, waxayna u arkaan marba ka dambaysa inay kor usii qaadmayso hanaanaha kale xoogan, hanaanaha xooggan ee nacaybka shucuubta iyo sidoo kale dareenka la yaab kale ee ka imaanaya, tiyoo khasbaysa inay wadamada caalam Islaami ay tallaabo degdega qaadaan ama ugu dambeyn ay wajahaan bahdilkii ugu weynaya qarniga. Lama odhan karo bahdil ayaa u hadhay, laakiinse haddeer waxaa la isweydiin karaa uun oo talow bahdilka ma ka baxayaan oo ma doonayaan mar uun inay ka gabangaabsadaan? Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan wadamada Iiraan iyo Masar oo wada hadlayma go-aan bay gaadheen. Maxayse dowladda dalka Masar ay marba dib isugu dhigaysaa, ay u qaado la'dahay tallaabooyinka ay tahay waxaan la horayn horeyaa loo galaa? Ilaa iyo 18-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa keliya oo aynu maqlanaa waxaa weeye qarax, qax, burbur, caruur la laayay, qoysas la gaagoon tiray, duqaymo iyo arxandaro. Waxaynu aragnaa dhulkii reer Falastiin oo dhulka lala simay. Waxaynuna aragnaa marmar ka dambaysa cadhada aadka u baahsan iyo jabka haysta dadka reer Falastiin. Dadka Carbeed ee iyagu qadiyadda la socda intooda dhagaha ka furaysatay mooyaane waxay ku nool yihiin wax loo arki karaayo in ay tahay yididiilo la-aantii ugu weyneed ee qarniga, iyo sidoo kale in ay aaminsan yihiin haddiiba ayaga berritoole ay dhibaatadaas oo kale qabsato inay la mid noqonayaan Falastiiniyiinta. Waayo waata Soomaali ku mahmaado, nin walba wixii aabaha dilay adna ka baqa. Haatan waxay u muuqataa in wadamada Masar iyo Iiraan ay markii ugu dambeysay ay kulmayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhiggiisa wadankaasi Dr. Badr Cabdilcati waxa ay shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Alqaahira xalay. Xalay markii ay shirka jaraa'id ay hayeen, labada nin wejiyadooda waxaa ka muuqatay murugada iyo urugada aadka u xoogan, waxyaalaha iska waraysteen, taasoo ah mas-uuliyad iyo culayska weyn ay dareemayaan. Iiraan waxa ay doonaysay in wadamada Carbeed ay qaadaan tallaabooyin ay lamida kuwa ay qaado oo kale, waxayna rabeen in Israa'iil la hareereeyo oo kooxaha loo yaqaano Iiraan proxy lagu hubeeyo, laakiinse bedelka Carabta waxay ka shaqeynaysay kooxaha in la kala furfuro. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi markii uu la kulmay Cabaas Araghchi waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ka wada hadleen sida ay u foolxun tahay waxa ka imaanaya Israa'iil. Iiraan waxaa la sheegay intii ay wasiirkooda uu joogay magaalada Alqaahira inay hadallo gubaaba ah ay u sheegeen Masar. Hadallada ay Iiraan Masar u sheegtay waxaa ka mid ah inaan la eega karaynin waxan oo kale, ayna tahay ilhaano, sidoo kalena ay tahay quursi caalam Islaami ka dhana, loona baahan yahay mas-uuliyad wadareed, waxaa loo yaqaano collective action ama ficil wadareed, kaasoo lagu joojiyo dembiyada Israa'iil ee Qasa. Hadalkaasi wuxuu kasoo yeedhay markii dambe in uu ka yidhi goobta wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Iiraan sida ay u yihiin dowlad si u xirxiran ogama xirxidhno warbaahinta, waxayna aada ula hadlaan iclaamka. Maalin walbana waxaa laga helaa 10 war oo kala duwan, waana wadan ka mid a wadamada caalamka Islaamka kuwa ugu warbaahinta badan, waayo waxa ay inta badan isku wadaan arrimo dimuqraadiyad iyo islaamiyisim isugu jira, taasoo shiiciismka uu hogaamiyo. Waana aragti la yaab leh oo isku dhufan. Xukuumadda waxaa loo daaya maalin walba inay hadlaan. Xataa hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxa uu toddobaadkii qabtaa ugu yaraan laba jeer kulamo dadweyne iyo kuwo kaadiriinta waaweyn oo laisku waraysto. Warbaahintan inay duubto ayaa loo ogolaadaa, waana istaraatiijiyad Iiraan ay ku nabad iyo caalamaashay. Xataa dhalinyarada waxay leeyihiin warbaahin. Sidaa daraaddeed waxaa ka muuqatay in wasiirka arrimaha dibadda uu falkinayo warkii uu u sheegay Alsiisi. Alsiisi ayuu u sheegay in mas-uuliyadda iyo weliba ceebtu ay marba mar ka dambaysa ay in rujinayso wadamada Carabta, laakiinse dadka ugu badan ee jilbaha dhulka u dhigi doonto, madaxana ciidda gasha doona ay tahay Carabta ee Masaarida ugu horeyso, sababtoo ah haddii Falastiiniyiinta la gabawaro, ururka Xamaas la baabi'iyo, Xisbillaahi laga takhaluso, lana wiiqo ururka Xuuthiyiinta, cidda ku xigta ee la cuni doono waa Masar. Sidaas ayaa laga soo xiganayay hadalkiisa, si ku dhow sidaas ayuuna yidhi. Waxaana caddayd inuu warkaasi markii kaamaradu ay dansaneyd uu u sheegay. Sidaa daraaddeed Iiraan wax kasta waa la diyaare, idinkuna hor qaada oo wuxuun suubiya ayuu warku u dhaadhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Cabdilcati wuxuu isagu dhankiisa uu sheegay in dadaalada Masar iyo Qatar aysan hayn kuwo is istaagaya dadaalada aanu doonayno inaanu ku joojino in dadka reer Falastiin dhibaatada lagaga dulqaado, xabad joojinna ay ku helaan, ugu yaraana laga khafiifiyo culayska. Waa midaan istaagi doonin, ay yidhahdeen, mana noqon doonto haba yaraatee mid in yarna aan ka gabangaabsano kana weecanno taas, waayo waxaanu doonaynaa inaanu sii ambaqaadno, siina wadno hanaan ilaa iyo intaanu ka gaarayno meel muuqata oo aanu gaarsiinayno, ayay yidhahdeen.
Waa sida warka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badri Cabdilcaati, waxa uu dhinaca kale sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey aan la odhan karin way fashilmeen, laakiinse ay yihiin kuwo tiicaya, islamarkaana ay jiraan caqabado. Dhinaca kalena waxa uu comment gareeyey islamarkaana uu ka hadlay arrimaha waaweyn ee dalka Masar lagu tuhumayo, taasoo ah inay keligood aysan waxba qabanaynin, laakiinse wuxuu ka dalbaday wadamada caalamka Islaami in codka la mideeyo. Iiraan ayaa halkaasi kaga dhawaaqday wasiirkeeda arrimaha dibadda inay doonayso in ay tiraahdo annagu wadamada Carabta ayaanu la mowqifnaa. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay arrimaha wadahadallada ee u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Shuruudihii ugu dambeeyey ayaana noqday kuwo la isweydaarsaday. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey dhan doonaysay in war qoraala oo ay u dirtay Tehraan laga soo jawaabo. Iiraan warka qoraalka waxay u aragtay tahdiid, waxayna u aragtay sidoo kale digdig. Iiraan waxay sheegtay inay doonayso damaanad qaad cunaqabataynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo si ay sii wadayaan wadahadalada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Cabbaas Araghchi, waxa uu sheegay inuusan weli arag wax isbedela oo ka yimid dhinaca Washington, dhinaca cunaqabataynta kolka ay noqotona ay dowladda Maraykanku sii degdeg leedahay. Wuxuuna sheegay in indhagududin iyo cagajuglayntu aysan ahaan karaynin mid ay ku ahaadaan siday rabaan. Sabtidiina Maraykanku waxa uu sheegay in Tehraan uu u diray hindise ku saabsan heshiiska nukliyeerka si wax loogu bedelo kii uu madaxweyne Trump kaga tegay muddaxileedkiisii hore ee uu xafiiska joogay, islamarkaana bishii May sanadkii 2018-kii lagu kala dhaqaaqay, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay gogatay heshiiskii 2015-kii ee Vienna loo yaqaanay ka dhacay ee JCPOA. Isla ayaantaasna hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerka IAEA ayaa warbixinay soo saartay. Waxay sheegtay in Iiraan ay marka ka dambaysa ay kor usii qaadayso tayeynta korka usii socoshada nidaamka loo yaqaano uraniumka. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa si toosa waxa uu uga digay in ninka loo yaqaano madaxa guud ee hay-adda IAEA in uusan siyaasaday arrinta, iyadoo ay u muuqatay in Masar ay soo hor fadhiisisay intii uu socday shirkii ka dhacayay magaalada Alqaahira wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi iyo ninka International Atomic Energy Agency haysta oo loo yaqaano markaasi Rafael Grossi. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu hadalkaasi ka sheegay hadal kulul, wuxuuna markii dambe la wadaagay wariyaasha. Wuxuu ku yidhi ninkan: "Waxaan u sheegay yaan lagu isticmaalin adiga siyaasad haddii aad tahay hay-ad madax bannaan oo Qaramada Midoobay oo dhan u dhaxa wadamada ku jira. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad fahanto shaqadaadu inaysan ahayn inaad Iiraan u cagajuglayso iyo inaad gebi ahaanba noo degdeglayso, ee ugu dambeyn waa inaad la timaadaa caddaymo," ayuu u sheegay agaasimaha guud ee hay-adda oo loo yaqaano Rafael Grossi. Mr Grossi ayaa la kulmay dhaleecayn aada u xoogan oo ku saabsan inuu siyaasadeeyey warka ku saabsan hubka nukliyeerka ah iyo maadada uraniumka ee dowladda Iiraan lagu eedeynaya inay biirsatay. Si kastay noqotaba, waxay tani imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay kooxda Xuutiyiintu ay sii waday Iran proxyga ah duqeynta ay la dhacayso garoonka diyaaradda Ben Gurion International Airport. Gantaalka Zulfiqar ballistic missiles ayaa la sheegay in Ben Gurion ku dul dhacay. Wararka ayaa sheegay deegaanka Yafa lasii dulmariyey, taasoo ka dhigtay, ayaa layidhi, argagax aad u xoogan oo ka dhashay goobta. Howlgalku waxa uu ahaa mid yoolkii laga lahaa lagu gaadhay eebabhanti. 4 milyan oo sahanuuniyadda ayaa cararay, islamarkaana galay meelaha ay ku gambadaan marka ay cabsadaan, islamarkaana fiinta qaylada iyo siidhiga ayaa yeedhay, ayuu yidhi ninka u hadlay afhayeenka kooxda aadka u awooda badan. Waxayna sheegeen in ay sii ballaarinayaan howlgalka ay doonayaan inay marba marka ka dambaysa ay ku taageeraan, ayay yidhahdeen, cutubyada geesiyaasha gurguraya Alqasaam Brigades iyo Alqudus Brigades, kuwaasoo ula jeeda labada kooxood Islamic Jihaad iyo ururka kale ee Xamaas, oo labaduba ayaguna ay sheegeen in ay ku ammaanan yihiin dagaalkii dhowaan ay jilibka ugu aaseen markay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay baabuurta kasoo degaan, gaar ahaan kuwa gaashaaman. Hadallada kulkulul ee ka yimid ururka Xuutiyiinta, qayladhaanta dhulka la haysto ee markaasi gantaalaha lagu yaaciyey iyo kala cararka ka dhacay magaalada Qasa, in magaalada Qudusta barakaysan ee ay haysato Israa'iil iyo qaybo kamid a Talaabiib, intuba waxay muujinayaan in ururka Xuutiyiintu laftiisa uusan dab yeeshaday.